Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Wararka ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad maqli doontaan saaka. Waxaad kaloo maqli doontaan qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dadka caruurta xasuuqay ee nidaamka Israa'iiliyiinta oo la goobayo dunida meel kastoo ay ka marayaan, oo markaasi la sheegay xataa in lasoo gudbiyo baasaboorradooda si loo ogaado xogta iyo xiisaha ay leedahay arrintaasi. Ururka iyo wadamada cusub ee The Hague Group la baxay, ujeedada wadamadaasi loo asaasay xilli ay dunidu u kala baxday taageerayaasha nidaamka saanuniyadda ee xasuuqaya caruurta iyo weliba kuwa kasoo horjeeda. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha dagaalada ba'an ee weli ka soconaya dhulka Suudaan iyo sida loo gaagontirayo dadkii reer Suudaan ee markaasi ahaa, iyo weliba halgamayaasha Falastiiniyiinta oo ku dhawaaqay inaysan guuleysan doonin nidaamka Israa'iil xataa hadday Carab oo dhan soo gaxaystaan iyo cajaba wadankooda hooyana aysan ka bixi doonin ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aan ku bilaabo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda 2dii February weeye. Subaxnimo wanaagsan, barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka weeye. Dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inay xidhi doonaan goob lagu hubi jiray, ayay yidhaahdeen, oo rusqad ku haysatay maxjar lagu ogaado caafimaadka xoolaha oo ku yaalay magaalada Berbera, kaasoo uu leeyahay nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Abuyaasir. Maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey inuu caqabad ku noqday dhoofinta xoolaha, islamarkaana uu heshiis la galay dowladda federaalka ee dhexe, taas arrintaas xadgudub ku ay yidhahdeen siyaasadda arrimaha gudaha ee maamulka, sida uu sheegay markaasi idaacadda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriiska u sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Shucayb. Waxaad ogtahay in suuqa ugu weyn ee xoolaha aanu leenahay uu yahay Sacuudi Arabia. Somaliland waxa ay leedahay saddex maxjar oo xoolaha la mariyo. Mid ka mid a oo maamulayay ganacsade Abuyaasir ayaana go'aan ku gaadhnay oo aanu xidhnay kadib markii aanu ogaanay inuu heshiis la galay, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu sheegay in ka hor intii aan la xidhin maxjarka ay ganacsadaha ugu yeedheen magaalada Jabuuti, ayna ka codsadeen inuu ka noqdo heshiiska. Inkastoo uu qiray inuu khaldamay, haddana uu ka noqon waayey, sidaasna waxa uu ku waayey ruqsadii maxjarka. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa dhowaan dowladda federaalka ku eedeysay in heshiis la gashay arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay dhowaan inuu samaystay shirkad dheef wadaaga oo qoyskiisa qaybo kamid ay ku jiraan, taasoo dad kale magaceeda lagu qoray, laakiinse ninkan la gashay heshiisyo ku aadan arrintaasi xoolaheeda, laakiin Somaliland ayaa diiday. Si kastaba noqotay, maamulka Somaliland ayaan iyaguna si fiican arrintan u maareenin, waxaana la sheegay in dowladda Sacuudi Arabia ay tahay cidda go'aanka ugu dambaysa gaari doonta haddii ay ogolaato inay la shaqeeyeen ay noqon doonto. Maamulka Puntland ayaa soo saaray iyaguna go'aamo kama dambaysa oo ku aadan in aan wax cilaaqaada lala sameyn karin, islamarkaana aan la sii karin nidaam tabin ah kooxda ISI. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka ee maamulka Puntland, iyadoo oo ka duuleysa dastuurka Puntland, xeerka warbaahinta Puntland iyo xeerka nidaaminta xaqa helidda xogta ee Puntland, sidoo kalena dhowreysa badqabka wariyaha iyo weliba xaaladaha ammaanka in ay ka qayb qaataan warbaahintu, sida wariyaasha tiifiyada, raadiyaasha iyo wariyaasha madaxa bannaan iyo dadka baraha bulshadaba, waxaa ku qora wax ku qora baa ku baahiya. Waxaa la faraya awaamiir dhowra ay soo saartay wasaaradda oo ku saxeexanaa Maxamuud Cadiidir, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo hidiyaha dhaqanka dowladda Puntland. Kow, in aan la aadi karin baa layidhi furimaha dagaalka lagula jiro argixisada iyadoo aan ogolaansho cad laga haysan baa layidhi wasaaradda warfaafinta. Labo, in aan goobaha howlgallada lagu casuumi karin cid aan ogolaansho looga haysan ayaa la wasaaradda. Saddex, in aan la baahin karin xogta howlgalka oo aan laga helin ilaha rasmiga ee dowladda ugu talagashay. Iyo afar, in aan wax xiriira lala yeelan karin kooxaha argixisada ee ka dagaalamaya halkaasi. Haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa bartiisa wuxuu kusoo qoray inuu ka dameeyey amarka lagu bixiyey in weerar aada u ba'an lagu qaado xarumaha dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin ururka ISI. Bartiisa ayuu yiri: "Subaxnimadii waxaan dalka Mareykanka aan amar ku bixiyey," ayuu yiri, "in gebi ahaanba la weeraro xarun ay ku dhumaalaysanayeen," ayuu qorsheeyayaasha kooxda ISI ee weerarada, qorsheyaasha weerarada ee kooxda argixisada ee Soomaaliya lagu tashkiiliyey, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba ay dowladda Mareykanku ay weerar la eegatay. Weerarkeena oo ahaa mid tumaatisan ayaa gebi ahaanba waxa uu ka hortegay khatar aada u xoogan oo ka dhan ahayd danaha qaranka Mareykanka iyo taxaalufkeena, ayaa lagu yiri. Weerarkan wuxuu burburiyey, ayuu yiri, goobo godad waaweyn, caves, kuwaas ay ku noolaayeen, ayuu yiri. Waxaa la dilay, ayuu yiri, kuwo badan oo argixisada ka mid ah, sidoo kalena waxaan lagu dhaawicin wax dhibaataan aan loo geysan dadka shacabka. Wuxuu yiri militariga Mareykanka, militarigeenu waxa uu weerar qorsheeyaasha uu gebi ahaan beegsanayay muddo aad u badan. Wuxuuna sheegay in kooxdii madaxweyne Trump ay ku guuldareysatay inay tallaabooyin ka qaado. Wuxuuna sheegay inuu isagu shaqo degdeg ah oo aada u fiican uu ka qabtay arrintaasi. Wuxuuna sheegay in uu rabo inuu hal fariin uu u diro ISI iyo kuwa kale, ayuu yidhi, ee Mareykanka ka dhanka, taasoo ah.
Fariinta Maraykanku waa iska cadda: waxaanu noqon doonaa, waanu idi hedeli doonaa, waana idi dili doonaa, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, militariga dalka Maraykanka ayaa sheegay inay weerar aada xoogan ay ku qaadeen xarumahaasi. Waaxda Africom ee loo yaqaano taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in iyaga oo wada shaqayn ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar aada xoogan ay ku qaadeen goobo dhowra oo kooxda OSI ay ku dhuumanaysay, taasoo lagu dilay, ayay yidhaheen, dagaalyahano, islamarkaana aysan jirin wax shacaba oo lagu dilay halkaasi. Haddaba warbaahinteena ayaa baaritaan aynu ku sameynay waxaynu ku ogaanay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya la ogeysiiyey weerarka saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey weerarka uu dhici lahaa. Balse siday noo sheegeen ilo aynan hadirto fasax uga haysan inaynu shaacino oo ka tirsan diblomaasiyiin ayaa waxay xaqiijiyeen in taliyaha ciidanka PIS loo yaqaano ee Puntland oo dowladda Maraykanku ay taageerto iyo sidoo kale taliska ciidamada kala duwan ee Puntland oo ay ku jiraan daraawiishta booliiska iyo madaxtooyada oo Siciid Cabdilaahi Deni lagala shaqeynayay labadii maalmood ee uu ku dambeeyey arrintan, islamarkaana xog buuxda ay gebi ahaanba ay siiyeen. Waxaa la sheegay haddaba in ay dowladda Maraykanku ay ka mahad celisay wada shaqeynta Puntland oo ay ku tilmaantay inay xogtani tahay tii ugu hagaagsaneyd ee in dhoweyta ay ka helaan Soomaalida. Inta badanna dowladda federaalka ayaysan xog ka qaadan dowladda Maraykanku, kadib markii la sheegay in dhowr jeer Maraykanka lagu hogaamiyey meelo shacab uu joogo. Waxaa la sheegay in arrin mahadcelina oo fariina ay kooxdu ay u dirtay hub weerarka fulisay Puntland oo ay ku tilmaantay in xogaheeda dhinaca sirdoonku ay si aada u xoogan lasugu hadlee karo, islamarkaana u dhisan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa arrinta ka hadlay markii ugu horreysay, waxaana idila wadaagi doonaa waxa uu ku tiraabay qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.